Barkaat walaalaha qaaliga, soo dhawaada channelka. Waa channelkii wana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Waxaan rabaa in aan kula wadeego. Saa wada ogtahay, hor ayaan kugu sheegay, adeeg toddobaadkiiba adiga laba jeer ayaan soo geli doonaa. Dhacdooyinka dunida ka dhaca ayaan rabaa in aan kula wadaago. Toddobaadkiiba adiga laba jeer ayaan ka dhigi doonaa. Adna waxaa laga rabaa aniga video qurux badan inaan kusoo gudbin. Adna waxaan kaa rabaa in aad noo share garaysa asxaabtaada, subscribe-na ha noo saartid. Okay, noo sii wad.
Qorshaha ma ku darsatay inaad booqato jasiiraddii ugu horraysay ee Sacuudi Carabiya ay yeelata abid? Jasiirad marka lasoo qaado sawtii ahayd dhulbadeed dabiici ah. Waa maxay jasiiradahan la leeyahay waa la sameeyey? Haa, oo waa sidii dhul hadda la helay oo kale, maxaa yeelay horey looma deganayn. Waxay ahayd sidii dhagax yar oo dhex yaalla marinbiyoodka luuqluuqa ah ee loo yaqaana Badda Cas. Laakiin hadda ayaa gacanta laga qaaday oo isla sannadkan ayaa la furayaa, kadib markii dowladda Sacuudigu ay ka fulisay mashaariic waaweyn, sida garoon diyaaradeed oo dadka dalxiiska ahi toos ay uga soo degaan ugana dhoofaan, dekado yaryar oo maraakiibta ay ku soo xidhato, iyo goobo waaweyn oo qof kasta uu ku ilaawi doono halkii uu ka yimid, sida hoteello casri ah oo waaweyn, beero iyo dhul ay biyuhu ay qulqulayaan. Hadde waa jasiiraddii dhagaxa ahayd ee labada dhinac loo dhaafi jiray ee Sindalah Island. Hadda qiimo sare ayay kugu kacaysaa inaad gaarto halkii sannado dhowr ah ka hor aad xaggaa iyo xaggaa aad u dhaafi jirtay. Sacuudigu marka jasiirad ahaan la yidhaahdo waxa uu leeyahay 1300 oo jasiiradood, laakiin nasiib darro ma aha kuwo la degan yahay, oo jasiiraddan Sindalah ka hor xaalkoodu waxa uu ahaa guriga iyagu waa wada ul, ul la qaatana ma leh. Dadka arrimaha dhaqaalaha faaqida ayaa sheegaya in hadda jasiiraddu muhiimad weyn ay u leedahay isu socodka dadka Eshiya, Bariga Dhexe iyo Yurub. Waa mashruuc ka mid ah mashaariicdii Sacuudiga ee dhaqaale iyo dalxiis kordhinta ahaa, si looga maarmo ku tiirsanaanta shidaalka dhulka laga qodo. Dhismayaal waali ah oo dhaldhalaal iyo dharar badan ayaa ka socda, kuwaasi oo qof kasta oo badda ku safraya ku riixaya inuu ku hakado. Meelaha ashqaraarka leh ee kharashka ku baxaya jasiiraddan lagu ilaawayo waxaa ka mid ah goobaha dabaasha, meelaha hawada lagu qaadanayo ee cagaarka ah, biyaha nadiifka ah ee shareerka ka soo daadanaya, ubaxyada iyo doogga, iyo weliba haddii aad badda isku fiican tihiin, doonyaha yaryar ee lagu tartamo ee la isku baaxsado ee aan isboortiga ka dhicin. Sindalah.
Waxaad ogaataa, Sacuudiga waa waddanka keliya luu leeyahay jasiirad badan leh, laakiin aan isticmaalin. Ayuu wuxuu samaysaa aad maqasho jasiira inaban caadi ahayn, jasiiro inaban caadi ahayn aad gudbi karin adiga. Waa jasiirooyinka ugu quruxda badan ayaa ka mid tahay, oo hadda ayaa gacanta laga qaadi rabaa. Adi ahaantaada sidee kula tahay jasiiradan? In video aad dhamaysata kabacdina ay raacaad ka dhigi karta inaan ka dhaho. Okay, no siwa.
Kuma koobna dalxiis oo keli ah ee waa meel lagu soo ururiyey dhaqamada dhulka hareeraha ka xiga, sida Afrika iyo Sacuudi Carabiya labadaba. Qofka quusitaanka ku fiican waxaa diyaar u ah qalabkii uu ku gaari lahaa badda gunteeda si uu u soo eego in ka badan 2000 oo nooc oo xayawaan ah oo badda hoosteeda ku nool, gaar ahaana hareeraha dhulbadeedkan yar ee ay hadda boqortooyada Sacuudigu ay xaarxaartay. Kalluumada muluqmuluqda leh waxaa cajiib ah in ay leeyihiin midabo kala duwan oo ashqaraar kugu dilaya, lamana oggola in la laayo ama la cuno, gaar ahaanna noocyada midabada leh, inkasta oo aad soo daawan karto. Marka kor laga soo qooraansado waa dhagax yar oo meel yaal, laakiin la nooleeyey, tacab fara badanna la geliyey. Waa 840,000 oo mitir oo isku wareeg ah, laakiin leh mustaqbal fiican, maadaama ay ku taalla marinka ugu mashquulka badan dunida, halkaasi oo xitaa jasiiradda loo sameeyey dekado ay doonyaha iyo maraakiibta shidaalka ay ka qaataan haddii loo baahdo. Waa shidaal ka jaban qiimaha caadiga ah ee suuqa, si gaadiidka baddu halkaasi ay ugu hakadaan. Waa jasiiraddii ugu horraysay ee ay Sacuudigu ay yeeshaan, kuwaasi oo damacsan in ay adduun kale iyo wax kale ay ka soo saaraan. Waa jasiirad aan waxba gacan ku samays dhaamin, waayo iyada oo dhan ayaa hadda la degay, oo waa yagleel dhowaan loo sameeyey nashqadii guud iyo weliba habkii loogu noolaan lahaa, sida waddooyinkii, garoonkii diyaaradaha, goobihii ganacsiga iyo dhulkii deegaanka noqon lahaa intaba. Inkasta oo ay horey ay u jirtay dhul ahaan, haddana waa bilow oo kama dhacdo jasiirad hadda la helay islamarkaana la degay. Wax badan kagama duwana jasiiradaha gacanku samayska ah ee Imaaraadka Carabta, laakiin tani waa dabiici oo lama buuxin, mana aha bad dhagax iyo ciid lagu buuxiyey keliya.
Abo, dadka way tageen, dadka way tageen, waa la tegay bo. Waxaad ogaataa jasiirada gacan ku samaysa iyadoo aab la samayso Sacuudi Carabiyana bacada maahan. Waxaad ogaataa waa waddanka keliya luu leeyahay jasiirooyin badan leh, laakiin aan isticmaalin. Jasiiradii ugu horeysa oo ay gacan u qaadaan oo haddan ay sameeyeen ayaa ah. Waxaa luu leeyahay waxyaalaha la sameeyey dhan oo aad maqashay, maraakibta hataa in ay kusoo leexato shidaal laga qaato ayaa micnaa shidaalkeeda hataa raqiis ayaa laga dhigay. Okay, noo sii wad.
Waxa ay ka siman yihiin in dhowaan la wada degay, halkaasina nolol cusub laga siraaday. Dhismayaasha iyo waddooyinka oo dhan waxaa nashqadeeyey khabiirka caanka ah ee Luca Dini, kaasi oo magaalada Florence ee dalka Talyaaniga oo uu u dhashay ka soo bilaabay nashqadaynta sannadkii 1987-dii. Waa mashruucii 10aad ee uu dunida uu ka fulinayo, waxaana uu ka tirsan yahay foolaadka nashqad iyo farsamo yaqaanada dunida. Mashruucan oo uu maalgeliyey islamarkaana hindisay dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan waxaa ku baxay 500 oo bilyan oo riyaalka Sacuudiga ah, iyada oo la filayo in lacag intaa ka badan ay maamulka ay ka soo gasho wakhti gaaban. Dhowaan ayay jasiiraddu ay qaadanaysaa 3500 oo qof oo shaqaalo dheeraad ah, kadib markii uu mashquulka iyo suuqa uu ku batay. Cuntooyin loogu talagalay dadka ku dhaqan 200 oo waddan oo caalamka ka jira ayaa mid waliba loo diyaariyey, kuwaasi oo ay ku jiraan xitaa bariiskii isku kariska ahaa, canjeeradii subaxda la cuni jiray, hilibkii kariska ahaa iyo cambuulo Soomaaligii, caanihii garoorka ahaa, karuurkii, soosicii iyo weliba dhaydii. Bal adba sheeg cidda u karisay iyo weliba halka ay ka keeneen caanaha lagu dhiteeyey, dhiilaha iyo doobiyadii Soomaalida. Malaha shaqaalo Soomaali ah ayay ku soo dareen. Dhinacyada madadaalada waxaa la qaabeeyey baararkii iyo kalaabyadii qoobka ciyaarka, kuwaasi oo loogu talagalay in lacag lagaga furto dadka caddaanka ah ee dalxiiska. Kubaddii yarayd ee golofka ayaa sidoo kale garoonkii cagaarka badnaa loo sameeyey.
Waxaad ogaataa wax walba ayaa jasiiradaas loo sameeyey sidii dadka lacag looga qaadan lahay dadka. Maxamed Salmaan ayaa boqorkii Sacuudi Carabiya, adiga saan wada ognahay dhaxal suga ahay. Maxamed Salmaan ayaa wuxuu sameeyey jasiiradii ugu horreysay. Adiga qarashka ku baxan taad maqasho waaye. Waxaad ogaataa in intaas in ka badan ay kasoo gasho ayuu diyaar u yahay. Waxaad ogaataa Sacuudiga in ay kasto ay u badnaayeen adiga saxaro iyo bilaaye ay u badnaayeen, haddana adiga saxarooyinkii ayaa adiga dib u habeen lagu sameynaya. Dib u habeenta lagu sameeya waxay tahay adiga meelo qaado jasiiro badan ayay wada lahaayeen, dhul badan oo saxaran way leeyihiin, laakiin saas ay tahay dhulal badan oo aan la degayn hataa wuu oo jiraa. Adiga boqorkan wuxuu rabaa meel walba Sacuudiga Carabiya, hataa meel qaarkood waxaa la sheegay kuleelkeed in uu zaa'id oo yahay, in micnaha dib u habeen lagu sameyn doono meeshaasna, adiga meesha u kulul oo ah laga dhigi doono meelaha ugu qabowda badan. Micnaha howshaas ayuu hayaa. Lacagaha qarashaadka ku baxayna kole boqorka, Boqor Salman ayaa dhiibi doono, Maxamed Salman maa lahaa ayaa dhiibi doono. Waxaad ogaataa waa meelaha hadda jasiiradan ayaa hadda mar dhow gacanta laga qaaday. Adiga qarashkii galay waa aad maqashay, qarashkaas qarash ka badan in ay soo saarteen la rabo. Shaqaalo badanna hadda maadaama saxiimadeeda ay bateen, shaqaalo badanna la rabo in hadda micnaha loo sameeyo. Waxyaalaha horumarada Sacuudka ee Sacuudi Carabiya ay sameeyays ayay ka mid yihiin. Adi ahaantaada bal ka waran adiga haddii dhul adiga oo meel oo jasiiri aan ahayn oo adiga oo dhul xumo iska caadi oo burle ah haddii lagaaga dhigay dhul in baan caadi ahayn, jasiirad gacan ku sameyso qurux badan haddii lagaaga dhigay, ka waran? Okay, walaalaha qaaliga hore nala jooga, waxaan leeyahay ra'yigaadu waa noo muhiim, commentiga nala wadaag. Inta hore nala joogtin waxaad leeyahay walaal qaali noo share gare. Inta naga maqan waxaad leeyahay walaalahay qaaliga soo dhawaada. Channelku waa channelkin, like-ta, share-ta, is aragti dambe xiise leh. Isbuuciina adiga hal toddobaad ayaan barnaamijkan iyo barnaamijyada dunida ka dhaca ayaan kusoo gudbi doonaa. Aadna in aad noo shareeto, subscribe noo saarto, Allah kugu dilo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.